Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Amaa bacd, darsigii shalay waxaa ku jiray xadiidkii baabu lishtiraaki fi lhadyi walbudni, fayaruuxu axaduna ilaa minan wadakaruhu yaqturu maniyan, faqaala Jaabirun bikafihi. Miyuu midkaan Mina u caraabahayaa isagoo dakarkiisa uu la da-ayo mani? Faqaala Jaabirun bikafihi. Waxaan soo dhaafnay inaan ishaarno. Qaala bimacnaa ashaara waayo. Jaabira wuxuu ku ishaaray kafkiisa arrinkaas oo ah iyadoo manidu saas nooga da-ayso. Faqaala Jaabirun bikafihi, yani miyaan Mina aadaynaa? Kii kale oo u dambeeyey, xadiidka u dambeeyey baabkaas, waxaa ku jiray: inaa narjuu aw nakhaafu an nalqa alcaduwa gadan walaysa macanaa mudan fanadbaxu bilqasab, faqaala icjal aw arnii. Muslim aan kusoo marnay dabdigaas, icjal aw arnii. Macnaheedu marka aw arni waa shak waaye. Lafdiga nabigu yidhi ma icjal ba mise waa arnii? Macnaheedu waxay tahay deg deg. Marka wax gowracayso neefku yuuna kaa baktine, deg deg, si deg dega u gowrac. Haddii aada la dahdo waxaa dhici karta isagoon gowracii xasilin sharciga ahaa neefka inuu baktiyo. Marka arni ama arni ama arin a loo dabdinahay dhaheen. Muslim baan kusoo marnay dabdigaasaan u laabtay. Muslim xadiiska aan kusoo marnay dabdigiisa, marka dabdigiisu saasuu ahay: arin ama arni ama arni, oo bimacnaa icjal, deg deg, yani markaa wax gowracayso deg dega wax u gowrac. Bismi illahi raxmaani raxiim. Fi lcitqi wa fadlihi, wax xureynta iyo fadligeeda. Xureyntu waxay daba socotaa addoonnimo, addoonnimona waxay daba socotaa gaalnimo. Xureynu waxay daba socotaa addoonnimo, addoonnimona waxay daba socotaa gaalnimo. Marka islaamku markuu soo degayey siyaalo kala duwan baa laysu addoonsan jiray. Jihaad sharcigu ma jirin, laakiin isu xoog sheegad waa laysku addoonsan jiray, yaraan waa laysku addoonsan jiray, midab waa laysku addoonsan jiray, qurbo waa laysku addoonsan jiray. Dhammaan marka wasaa-ishaas la isku addoonsan jiray islaamku waa ilqeeyey. Wuxuu furay addoonnimo ka imaata jihaad fii sabiili illah. Aljihaad fii sabiilillaahina waa wax ku saabsan gaalnimo, gaalo lala dagaalamo oo lagu duulo ama iyagu soo duula oo la jebiyo oo dad laga qafaasho. Dadkaas waxay qaadanayaan wasfi ah addoon inay yihiin. Mar hadday diideen inay Ilaahay addoon u noqdaan oo Ilaahay caabudaan, ayuu Ilaahay wuxuu kor saaray inay bashar addoommo u noqdaan. Marka halkaas wasiilo kaliya ayaa sharcigu ka ogol yahay addoonsiga. Addoonnimadii markii ay dhacdo waxaa ku xiga oo sharcigu uu aada iyo aada usoo dhoweeyey xureynta. Albaabada xureyntu marka aaday u badan yihiin, aada iyo aad bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed culammadu waxay dhahaan alriqu atharu lkufri. Alriqu atharu lkufri ma aha athar midab, ma aha athar laga badnaan, ma aha athar xoog sheegad. Alriqu atharu lkufri bay culamadu dhahaan. Waalcidqu isaalatu athari lkufri, xurayntuna atharkii kufriga oo la baabi'inayo waay. Ila addoonnimadu waxay ka dhalatay waa raad kufri. Marka waxbaa la xureynaa macnaheedu waxay tahay raadkii kufrigaa la tirtiraya. Waalcidqu Isaalatu athari alkufri, wa huwa ixyaaءun xukmiyun liatharin xukmiyin limowtin xukmiyin, faina alkaafira mayitun macnan. Waxay dhaheen waa nooleyn xukmi ah qofka la xuraynayo, waa qof la nooleynayo xukman. Liatharin xukmiyin, waxaana laga nooleynayaa athar xukmi ah oo addoonnimo ah. Limowtin xukmiyin, atharka kufriga ahuna waa mowt xukmi ahoo gaalnimo ka yimid waay. Marka cidqigu wuxuu yahay isaalatu athari lkufri. Marka cidqigu misena wuxuu yahay ixyaaun xukmiyun, qofka addoonkaa oo la xuraynaya waa la nooleynayo. Liatharin xukmiyin, atharka xukmigaahuna waa xurayntaas ka dhalatay athar xukmi ahoo ah addoonnimo. Addoonnimaduna waxay ka dhalatay mowtun xukmiyun oo ah alkufru. Maxaa yeelay sharcigu wuxuu ku magacaabaa gaalada inay yihiin amwaat, laakiin gaalo ma sheexdo. Hadda iminka iyagoo dadka addoonsada oo biayi dariiqa ku addoonsada ayay islaamnimada waxay ku ceebeeyaan addoonsi bay taqaan. Haddana dadka muslimkaa qola waddankooda xur u ah lama arko, qolo kasta waa la addoonsadaa, xoog baa lagu addoonsadaa, laakiin addoonsigii bay magac kale u bixinayaan oo horumarin iyo wax lamida ayaa loo bixinaa. Marka alkaafiru laa yastaxyi, wuxuu rabuu samaynaa, wuxuu rabuuna ku hadlaa, wax sheexuna ma jiro. Wa qowlihi tacaala faku raqaba, waa luqun la xureeyo, aw icaamun aman quudin, fii yowmin maalin dii masqaba, baahi leh, yatiiman qofku uu yatiim quudiyo, daa maqraba ee qaraabo leh, yatiim qaraabo leh. Marka yatiim qaraabo leh nooleyntiisa iyo quudintiisu waa silo iyo sadaqo isla socoto. Qala xadaثna Axmed bn Yunus alyarbuuci qala xadaثna Caasim bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bni Cumar min asaabicati qala xadathanii Waaqid bnu Muxamed, walaalkiis weeyaan, Waaqid bnu Muxamed bni Zayd bn Cabdillahi bni Cumar min asaadisa qala xadathanii Saciid bnu Marjana, Marjana hooyadiisu ay, ama isaga waa Saciid bnu Cabdillaahi saaxibu Cali bni Xusein Zayn Caabidiin. Qaala qaala lii Abu Hurayra radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal l slam ayumaa rajulin, nin kasta, actaqa imra'an musliman ee xoreeya nin muslim ah, istanqada allahu bikulli cudwin minhu, wuxuu Ilaahay ku badbaadinhayaa xibin kasta oo ka mid ah ninka wax xoreeyey. Cudwan minhu, xibin ka mid ah, istanqada allahu bikulli cudwin minhu, ninkii la xoreeyey xibin kasta oo ka mid a xibnihiisa Ilaahay wuxuu ku badbaadinaya naartana uu uga korinayaa. Cudwan minhu, qofka wax xureeyey xibin uu leeyahay, madax madaxa lagu xoreyn, gacan gacana lagu xoreyn, calool caloola lagu xoreyn, wahaakada. Facamada Caliy bnu Xusein radia allahu canhu ilaa cabdin lahu. Markuu maqlay xadiidkaas ayuu Cali bnu Xuseen wuxuu u qasday addoon uu lahay, qad actaahu bihi Cabdullaahi bnu Jacfar bni Abi Taalib, oo uu ku siiyey Cabdullaahi bnu Jacfar adeerkiis uu dhalay, 10,000 dirhamin loo gaaray, yani addoon intaas loo gaaray, aw 1000 diinaar ama 1000 diinaar loo gaaray, waa isku mid, ayuu u qasday waana xoreeyey camalan bi hada alxadiid. Baabun ayu riqaabi afdal, luqumaha kee u fadli badan la xoreynayo. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi can Hishaam bni Curwata can abihi can Abi Muraawix, magaciisa lama yaqaano, kunyadiisu waa Abu Muraawix. Xadiidkaas kaliya ayuuna Bukhaariga ku leeyahay. Min athaalithati can Abi Darin radia allahu canhu qaal sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayu lcamali afdal, camalkee u fadli badan? Qaala iimaanu billaah, rumayn Allah la rumeeyo, wajihaadun fii sabiili, iyo jihaad waddadiisa lagu jihaado. Qultu fa ayu riqaabi afdal, luqumaha la xureeyo kee u fadli badan? Qaala aglaaha hamanan, midda xagga lacagta u sarreyda, wa anfasuhaa cinda ahliha, Oo ugu wanaag badan dadka iska leh agtooda. Qultu fain lam afcal, haddaanan saas yeelin oo aanan wax xuraynin, maxaan samaynayaa? Qaala tuciinu saanican, nin sanco yaqaano wax sancaysanaya ayaad ula qabanaysaa wixii uu uu sancaynayay oo uu qabsanayay. Aw tasnacu liakhraq, ama midaan sanco aqoon ayaa sanco u qabanaysaa. Akhraq waa nimaan sanco aqoon waaye. Qaala fain lam afcal, haddaanan saas samayn, wax icaano ah iyo wax sinaaca midna aanan samayn. Qaala tadacu nnaasa min ashari, albaabka ugu dambeeya waaye ama lambarka ugu dambeeya, dadka waxaa ka daynaysaa shartaada. Wax khayr haddoo kaa imaanayn, waxaad ajar ka helaysaa shartaada inaad dadka ka daydo. Allahu akbar. Tadacu nnaasa min ashari fainaha sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsik, waa sadaqo aad nafsadaada ku sadaqaysanayso dadka oo aad shartaada ka celiso. Baabu maa yustaxabu min alcataaqati fi lkusuufi waalaayaat, waxyaalaha la sunneeyo oo ah xoreynta waxyaalaha qorax madoobaad ama dayax madoobaad uu dhaco ama aayaad kaleeto oo aayaadka Ilaahay ka mida oo kowniga ah uu muuqdo oo arrinkaasna uu la muuqanayo takhwiifu lcibaad. Xadaثna Muusa bnu Mascuud Abu Xudayfata Annahdi min ataasica qaala xadaثna Zaa'idة bnu Qudaama Wasalti Alkuufi qaala can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti Lmundir can Asmaء binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat amara anabiyu sala allahu alayhi wasalam bilcataaqati fi kusuufi shams, waxa uu nabigu amray in wax la xureeyo markay qoraxdu ay madoobaato. Taabacahu Cali, Caligaas waa Cali bnu Diini ama Cali bnu Xujrin Asacdi, labaduba ay noqon karaan, waayo mid kastaaba wuxuu wax ka wariyay can Daraawadi Cabdilcaziiz ibni Muxamed can Hishaam. Yuu mutaabacayey marka? Muusa ha maya Zaa'ida. Muusa. Ayb. Qala xadaثna Moxamed bn Abi Bakrin Almuqadami qaala xadaثna Cahaam ibnu Cali bn Alwaliid Alkuufi, xadiidkaas keliyu Cahaam leeyahay. Qala xadaثna Hishaamu can Faadimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canhuma qaalat kuna nu'maru cinda alkhusuufi bilcataaqa, khusuufka agtiisa waxaana la amraayay in wax xurayno. Baabun idaa cataqa cabdan bayna ithnayni aw amatan bayna shurakaa, hadduu xureeyo addoon laba qofood u dhaxeeya ama addoon dad shuraka ah ka dhaxayda. Qaala xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camri bni Dinaar can Salimin can abiihi radia allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaal man actaqa cabda bayna ithnayni fain kana muusiran quwima calayhi uma yuctaq. Waan soo marnay wax badan xadiidkan, xadiid Abu Hurayra iyo xadiis Ibni Cumar. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik an Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala man actaqa shirkan lahu fi cabdin fakana lahu maalun, ninkii xureeya nasiib uu addoon ku lahaa, fakaana lahu maalun ee maalna leh, yablugu hamana alcabdi, addoonka nuska uu xureeyey moogiyey nuska kale qiimihiisa maal gaaraya ninkii iska leh, quwima alcabdu qiimata cadlin, waxaa la qiimeynaya addoonka qiimad cadaalad leh. Fa acطaa shurakaa'ahu xisasahum, shurakadiina wuxuu siinayaa isaga shurakada ku lahayd addoonka qeybahoodii, yani qiimihii ay lahaayeen oo addoonka ay ku lahaayeen. Wa cataqa calayhi, kii markii hore xureeyey ayuuna addoonku ku kor xuroobayaa. Wa ilaa hadduuna maal haysan faqad cataqa minhu maa cataqa, waxaa xuroobaya intii xureeyey kaliya baa xuroobaysa. Qaala xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari can Abi Usaamata Xamaad bni Usaamata can Cubayd illahi Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul l slam man actaqa shirkan lahu fii mamluuk, ninkii xureeya nasiib uu addoon mamluuka ku leeyahay, facalayhi cidquhu kullihi. Kullihi waxay taakiid u tahay damiirka mudaafu ileyhiga, waxaa korkiisa ah inuu xureeyo kulligiis. In kaana lahu maal yablugu hamanah, fain lam yakun lahu maalun yuqawamu calayhi qiimata cadlin fauctiqa minhu ma actaqa. Qala xadaثana Musadadu qaala xadathana Bishr bnu Mufadal can Cubayd illahi ikhtasarahu. Xadiidkan waa ikhtisaariyey, lafdigiisu waa kooban yahay riwaayada Musadad. Qala xadathana Abu Nucmaan Moxamed bn Lfadli Asaduusi qala xadathana Xamaad bnu Zayd Can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slm qaala: man actaqa nasiiba lahu fi mamluuk aw qaala shirkan lahu fi cabdin wa kana lahu min almaali ma yabluqu qiimatahu biqiimati alcadli fahuwa catiiq, addoonkaas waa xuraysan. Qaala Naaficun: wailaa faqad actaqa minhu ma cataq. Qaala Ayuub: laa adrii, ma garanayo, shayun qaalahu Naaficun aw shayun min alxadiid. Shakiyaa uga jiray xadiidka qeybta dambe inay marfuuc tahay iyo inay tahay hadal Naafic. Qala xadathana Abu Axmed ibnu Miqdaam Abulashcath Alcijli qaala xadathana Alfudayl ibnu Sulaymaan min athaaminati qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata Lasadi qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu kaana yuftii fi lcabdi, wuxuu ka fatwoonaya addoonka, aw ilamati, ama addoonta, yakuunu bayna shurakaa, ee u dhaxayda marka dad wax isla leh, fa yuctiqu axaduhum nasiibahu minhu, oo midkood marka uu xoreeyo nasiibka uu ku lahaado, yaquulu: qad wajaba calayhi citquhu kullihi, waxaa ku waajibay xoreyntiisa dhammaantii. Idaa kaana liladii actaqa min almaali maa yabluqu, haddii uu leeyahay midkii wax xoreeyey maalka maa yabluqu, wax gaarahaya, yacni ee addoonka qiimaha dhiman, yuqawamu min maalihi, waxaa laga qiimeynahayaa maalkiisa. Ninka wax xoreeyey maalkiisa laga qiimeynayaa addoonka inta ka dhiman xoreyntiisa qiimata alcadli. Wayudfacu ila shurakaa'i ansibaahum, shurakadana waxaa loo dhiibaya ansibadoodii. Yukhallaa sabiilu lmuctaqi, kii la xoreeyeyna waddada loo banaynaya, waa xoroobi. Yukhbiru bidalika aw yukhbiru dalika ibnu Cumar can nabiy sal slam, arrinkaas ayuuna ka sheegay Cabdullahi bni Cumar nebiga. Wa rawaahu Leyth ibnu Sacd wabnu Abi Dhi'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan wabnu Isxaaq Moxamed ibnu Isxaaq wajuwayriyat bnu Naafic wayaxya bni Saciid Alansaari waismaaciil bnu Umayata can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam mukhtasaran, iyagoo ikhtisaariyey oo qidcadii dambe oo aheyd wailaa faqad cataqa minhu maa cataqa isagoon sheegin, ayagoon sheegin ruwaaddaas ayay xadiidka wariyeen. Baabun idaa actaqa nasiiban fii cabdin walaysa lahu maal, hadduu nasiib addoon uu ku lahaa uu xureeyo oo isagoon maal lahayn, istusciya alcabdu, addoonkii ayaa shaqa laga dalbahayaa, hayra mashquuqin calayhi, iyada oo aan xagga qiimeyntana culays la saarin. Oo mathalan markii nus la xureeyo, ninkii xureeyeyna uuna maal haysan, addoonka nuskaas uu xoreeyaa xur ka ahaanaya, inta kalena addoonnimay ku baaqi noqonaysaa. Axaadiistii aan soo marna waay. Halkaana waa dariiqo kale oo ah haddii uu doonayo addoonku isagaa laleeyahay soo shaqeey. Mathalan haddii uu 100 joogay ee laba qofood ay isla lahaayeen ee nin uu nuskiisii xureeyey, waxaa leeyahay nuska kale oo 50-ka ah soo shaqeey, ninkan aan wax xurayn sii, adigana xorriyadaada oo kaamila qaado. Istusciya alcabdu hayra mashquuqin caleyhi calaa naxwi lkitaabati, sida kitaabadu ay ahaa jirto kale. Qaala xadathana Axmed bn Abi Raja, Axmed bn Cabdillaahi bn Ayuub, Abulwaliid bn Abi Raja, qala xadathana Yaxya bnu Aadam qala xadathana Jariir bnu Xaazim qaala samictu Qataadata qaal xadathanii Nadr bnu Anas bni Malik can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala nabi sal sl: man actaqa shaqiisa min cabdin. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Yaziid bnu Zurayc Albasri qala xadathana Saciid bn Abi Carubata can Qataadata can Nadr bn Anas can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slam qala: man actaqa nasiiban aw qaala shaqiisan fi mamluukin fakhlaasuhu calayhi fi maalihi in kana lahu maal, wailaa quwima calayhi fasusciya bihi gayra mashquuqin calayhi. Taabacahu Xajaaj, yuu mutaabaceeyey Saciid. Taabacahu Xajaaj ibnu Xajaaj wa Aban ibnu Yaziid Alcadaar wa Muusa bnu Khalaf Abu Khalaf Alcami can Qataadata. Marka bacdu lmuxadithiin ayaa xoogaa waxay wax ka sheegeen mas'alatu listiscaa oo waxay dhaheen masaladaas ma sugna, waxaana xoogaa ku wahmiyey Saciid bnu Abi Caruuba, saasay leeyihiin. Marka alimaam Albukhaari wuxuu u keenay mutaabacaadkaadan badan inuu wahmigaas lagu sheegay Saciid bnu Abi Caruuba uu ka difaaco oo uu yidhaahdo rag badan oo Xajaaj, Abaan, Muusa ayaa iyaguna xadiidkan Qataado ka wariyey sida uu Saciid u wariyey oo ah istiscaa inuu ku jiro xadiidka ayay iyaguna u wariyeen. Marka wax uu la tafaruday ama uu ku wahmiyey ma aha Saciid ibnu Abi Caruuba mas'alada istiscaaga. Marka muxadisiin waa isku khilaafeen, qayb baa waxay leeyihin istiscaahu ma sugna, laakiin alimaam Albukhaari walimaam Muslim cindahuma Mas'alat listiscaa waa masalo haabita, Saciidna lama tafarudin. Baabu alkhata'i waannisyaani fi alcataaqati waaldalaaqi wa naxwihi. Qofka inuu ku gefo ama uu hilmaamo xureynta iyo dalaaqa iyo waxa la mida. Walaa cataaqata ila liwajhi illah, wejiga Ilaahay kaliya ayaa wax loo xureeyaa, wejiga Ilaahay waxaa loo xoreyna oo xoreynahu ma jirto. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: likulli imri'in maa nawaa, nin kastaaba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Walaa niyata linnaasi walmukhdi, qofkaa wax hilmaansan ama wax gefsanna wax niyaa ma laha qofkaas. Qala xadathana alxumaydi qala xadathana Sufyaan qala xadathana Miscar bnu Kidaam can Qataadata can Zuraarata bni Abi Awfa can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama: ina Allaha tajaawaza lii, Ilaahay wuxuu ii daayey, can ummatii, oo ummaddayda iiga daayey, maa waswasat bihi suduuraha, waxyaalaha xabadyadooda ay waswaaska ku sameeyaan oo qalbiyadooda kusoo dhaca oo aan ahayn casiimo, maa lam taclam aw takalam, mar haddaynan hadlinin ama aysan samaynin ama hada casiimo jaazima ayna jirin. Bacd alculamaa baa waxay leeyihin hada alxadiidu nisfu lislaam. Sababtuna waxay tahay ficil kasta ama camal kasta ama qasdi buu u dhacaa ama qasad la-aan u dhacaa. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa marka qeybta labaad oo afcaasha bini aadamka oo qasad la-aanta u dhacda inaysan ka ratibmaynin axkaamteeda mar haddaynan niyo lahayn. Qala xadathana Moxamed ibnu Kathiir qaal can Sufyaan bn Cuyayna qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Athawri. Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi can Sufyaan Athawri can Yaxya bni Saciid Alansari can Moxamed bn Ibrahim Ataymi can Calqamata bni Waqaas Allaythi qaal: samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: alacmaalu binniya. Awal xadiid waaye oo Bukhaari aan kusoo marnay. Walimri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha waimra'atin yatazawajuha fahijratuhu lama hajara ilayhi. Baabun idaa qaala rajulu licabdihi huwa lilah, hadduu nin addoonkiisii uu ku yidhaahdo Ilaahay baa leh, wanawa alcitqa, ee markaana xorayn uu warkaa ula niyeysto, walishaadi fi lcitqi iyo wa xukmi lishhaadi fi lcitqi, iyo xoraynta in markhaati loo yeelo. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr can Moxamed bn Isn Alcabdi can Ismaaciila bni Abi Khaalid Alaxmasi can Qays bni Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu lamaa aqbala, markii uu yimid Abu Hurayra, yuriidu lislaam, isagoo doonayay inuu islaamo sanadkii toddobaad, wa macahu ghulaamuhu, waxaana la socday addoonkiis ah. Bilaad Dows buu ka yimid, nabiguu rabay inuu Madiine ugu tago islaamo. Dalla kullu waaxidin minhumaa min saaxibihi, mid kasta oo labadoodii ka mid a saaxiibkiisuu ka dhumay. Abu Hurayrana waa dhumay, gaar u dhumay, addoonkiisana gaar u dhumay. Fa aqbala bacda dalika, markaa kadib ay kala dhumeen ayuu iska soo qaabilay jihadii Madiine Abu Hurayra, ama addoonkiibaa yimid oo jihada Madiine iska soo aaday. Wa Abuu Hurayrata jaalisun maca nabiyi sala allahu alay slam, yacni addoonkiibaa yimid oo Madiine soo gaaray isagoo Abu Hurayra uu uga soo hormaray Madiina oo uu nebiga la fadhiyo. Fa aqbala bacda dalika, yani addoonkiibaa soo qaabilay nabiga majliskiisii, wa Abu Hurayrata jaalisun maca nabi sl faqaala nabiyu sal slam: ya Abaa Hurayra, hada ghulaamuka qad ataak, kan waa addoonkaadii waana kuu yimid hadda Madiina waa soo haleelay. Faqaal: amaa inii ushhiduka annahu xur, anigu waxaan kugu markhaati gelinayaa inuu xur yahay. Qaala, waxa uu leeyahay Qays, fa huwa Abu Hurayra xiina yaquulu, waa markuu dhahayay warkaas shicirka ama beytkaas markuu akrinayo waayo: yaa laylatan min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najatii. Yaa leylatan tacajub waaya. Abu Hurayra habeenkii ay soo dhumeen yaa aada ula weynaatay oo aada iyo aad uu uga sheeganayaa dhibka ay soo marisay habeenkaas. Marka wuxuu yaa leylatan, habeenkii aan soo marnay, yani min tuuliha wa canaa'iha, dhirirkeedii iyo dhibaatadeedii iyo culayskii ay nagu qabatay oo aan dhunnay, waddadii naga halowday. Calaa annahaa, laakiin iyadu, najatii min daarati lkufri, waxay iga soo badbaadisay Daartii kufriga oo ah dhulkii Dows waa iga soo badbaadisay, oo waa habeenkaas wax kastaba aan la kulme, laakiin waxay iga badbaadisay daartii kufriga oo aan Dows kaga imid. Marka xadiidkaas nin uga horreeyey Abu Marthad la yidhaha, waxaan leeyahay beytkaas waxa u lahaa nin la yidhaha Abu Marthad. Abu Hureyra waa tamathulay, yani shicr dad kale oo isaga ka horreeyey ay akhriyeen, ay iska lahaayeen buu isaguna akhriyey. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Saciid Abu Qudamata Alyashkuri qala xadathana Abu Usama qala xadathana Ismaaciil can Qays can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lama qadimtu cala anabiyi sala allah alay slam, markaa nebiga usoo galay, qultu fi dariiq, waxaan waddada ku idhi: yaa leylata min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najatii. Qaala: wa abaqa minii gulaamun lii fi ariiq, waxaa iga dhumay addoonaan lahay, waddada ayuu iga dhumay. Qaala: falamaa qadimtu cala nabiy sal sl, markaan nabiga u yimid, baayactuhu, waan la mubaayacooday. Fa baynaa ana cindahu, maraan agtiisa fadhiyey, id talaca algulaam, waxaa yimid addoonkii. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya Abaa Hurayra, hada gulaamuka. Faqultu: huwa xurun liwajhi illaah. Saasa faactaqtuhu, waan xoreeyey, hadalkaasaan ku xoreeyey. Lam yaqul Abu Kuraybin can Abi Usaamata xur, muusan dhihin. Riwaayadan Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa Alhamdani waxay noogu imaan doontaa fi kitaabi Almaqaazi. Marka meesha riwaayaadka kale ay ka leeyihiin huwa xurun liwajhi illaahi, isagu Abu Kurayb ma dhihin huwa xurun riwaayadiisa, ee riwaayadiisa waxay ku ekeed kaliya liwajhi illah, huwa liwajhi illah, waana isla meesha. Qaala xadahanaa Shihaab ibnu Cabaad Abu Cumar Alkuufi min alcaashira qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Xumayd can Ismaaciila can Qays qaal: lama aqbala Abu Hurayrata radia allahu canhu wa macahu qulaamuhu wahuwa yatlubu lislaam, islaamnimo ayuuna dalbaayey, fadalla axaduhumaa saaxibahu, midkood ayaa midkii kale ka dhumay. Bihada alxadiid ayuu keenay. Yaa keenay xadiiskan? Ibraahim. Wa qaala: amaa inii ushhiduka anahu lilah yuu yiri. Baabu umi lwalad. Um lwalad ma la xukminhayaa inay xureyn yani xuroobayso markii uu dhinto sayidkeedu? Umulwalad waxaa loo yaqaanaa, waxayna ka mid tahay waxyaalaha sharcigu uu aada iyo aada ugu dhiirigeliyey dadka addoommaha in xurriyaddooda la gaarsiiyo oo muslimiinta ah oo islaamay bacda alkufri yani. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha albaabada furan ee cidqiga, hadduu addoon haweena qofku uu leeyahay ee ay hal canug dhasho, markuu geeriyoobo way xuroobaysaa tilqaa'iyan. Hal canug markay dhasho, markuu geeriyoodo ninkii halka canug ay u dhashay, waa xuroobaysaa. Arrintaas marka culamada isku khilkhilaafeen, waa xuroobaysaa iyo ma xuroobaysa isku khilaafeen, laakiin labada xadiid oo keeni doonana wajhu dilaalatihimaa ma muuqato, laakiin uun masalada isku khilaafsan waaye, salafka isku khilaafsanaayeen. Umulwalad markii sayidku dhinto ma xuroobaysaa min ra'si ilmaal, miyay ka xuroobaysaa mise in la xureeyay u baahan tahay? Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slam: min ashraadi saacati an talida alamatu rabbahaa. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda inay dhasho addoontu sayidkeedii. Bacdulculamaa waxay leeyihiin waxa uu tusinayaa marka xadiidkanu inaysan ku xuroobaynin geerida. Sababtuna waxay tahay addoonta markay canug dhasho ee markaas sayidkii uu dhinto, waxay u soo wareegaysaa sayidkaas canuguu dhalay oo ah haweentan canugeeda. Haday xuroobayso marka lama dheheen. Waa calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah inay addoontu dhasho sayidkeeda, lama dheheen ee way xuroobi lahayd markiiba, laakiin daahir ma aha yani dilaalada. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat ina Cutbata bn Abi Waqaas wa Sacd bn Abi Waqaas Nin la dhashay ee halligmay fil kufri ku halligmay, nasal allah salaam. Cahida ilaa akhiihi Sacd bn Abi Waqaas ayuu kala ballamay an yaqbida ilayhi bna waliidati Zamca, Zamca addoonteedii wiilkay dhashay inuu la wareego, oo wuxuu leeyahay wiilkaygii waayo. Qaala Cutba: inahu bnii. Falamaa qadima rasul slma zamana alfatxi, markii uu Maka yimid nabigu zamanu lfatxi, akhada Sacdun ibna waliidati Zamca, ayuu gacanta kusoo dhigay Sacd bin Abi Waqaas. Faaqbala bihi ilaa rasuuli llahi sal slam, wa aqbala macahu bicabdi bni Zamca, Cabdi bni Zamcana waa soo kaxeeyey. Faqaala Sacdun: yaa rasuul Allah, hada bnu akhii. Dacwada Sacd saas waay, marka wasi waaye, waxaa kala ballamay canugan dacwadiisa walaalkiisa oo Sacd bn Abi Waqaas. Cahida ilaya bnu anahu bnuhu, wuxuu igala ballamay inuu wiilkiisii yahaa aanan u dacwoodo. Faqaala Cabdu bnu Zamcata: yaa rasuul Allah, hada akhii, hada akhi bnu waliidati Zamcata, kan waa walaalkay Zamca oo aabbaheeya, addoontiisii baana dhashay. Wulida calaa firaashi, waxaana lagu dhalay firaashkiisii, yani addoontiisii baa u dhashay. Fanadara rasuulu lah sal slam ilaa bni waliidati Zamca ayuu fiiriyey, faidaa huwa ashbahu nnaasi bihi, ashbahu nnaasi bihi biman? Bicutba. Cutba aad ugu ekay. Faqala rasul slam: huwa laka yaa Cabdu bna Zamca, Cabdu bna Zamca oo adaa iska leh, maadaama uu firaash ku dhashay aabbaha, min ajli annahu wulida calaa firaashi abiihi, cilada oo ah yani waxaa lagu dhalay firaashu abiihi. Qaala rasuulu llahi sal slam: ixtajibii minhu yaa Sawdatu binta Zamca. Sawda haweentiisiina wuxuu amray inay ka xijaabato, mima ra'aa min shabahihi bicutba, sababtuna waxay tahay waxa uu arkay nebigu inuu og yahay Cutba. Wa kaanat Sawdatu zawja annabiy sala allah alay slam. Xadiiskaas aan soo marnay sharaxiisa, culimmadan khulaasada macnihiisana waxay kusoo sheegeen waxaa dhici karta xukunka sharciga ah in laba jaho loo yeelo oo jahaba xukun mucayana la qaabishiiyo. Marka xagga sugnaanta nasabka waxaa la siiyey Cabdu bnu Zamca, laakiin shabahaas awgiisana waxaa laga nafyiyey Sawda inuu walaalkeed yahay, waana inay ka xijaabataa. Baabu bayci lmudabar. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathana Cumr bnu Dinaar qala samictu Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qala: actaqa rajulu mina cabda lahu can dubur, fadaca nabiyu sal slam bihi fabaacahu. Qaala Jaabiru: maata algulaamu caama awala, gulaamkaas oo la xureeyey kadibna xureyntiisii la ilqeeyey, waxa uu dhintay sanadkii hore, uu leeyahay Jaabir. Sanadkaas markaas uu waramayey sanadkii ka horreeyey uu dhintay. Baabu bayci lwalaa'i wa hibatihi, walaha beyciisa iyo hibadiisa. Waluhu waa calaaqada u dhaxayda qofka wax xureeyey iyo qofka la xureeyey, waa calaaqa nasaboo kalea. Calaaqada nasabka ma la gadi karo mana la hibay karo, calaaqada waluhuna saas oo kale. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Shucbatu qala akhbaranii Cabdullahi bnu Dinaar qala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu: nahaa rasul slam can bayci lwalaa'i wa can hibatihi. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Ilaswad bn Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraytu Bariirata, waxaan soo iibsaday lahay Bariira, faishtarada ahluhaa walaa'aha, ahalkeedii waxay shardiyeen walihi, fadakartu dalika linabiy sal l slam, arrinkaas ayaan u sheegay bay leedahay nebiga. Faqaala: actiqiiha faina alwalaa'a liman acطa alwariq, xurey, walaha waxaa iska yeelanayaa ninkii lacagta bixiyey oo xoreeyey. Faactaqtuhaa fadacaaha nabiyu sal slam fakhayaraha min zawjiha. Marka Muqiit nin la yidhahdo addoon ayaa qabay, iyadu markay xorriyad heshay waxay xaq u leedahay inay khiyaarkeeda fiirido, inay la noolaato addoonkii horeto iyo inay ka tagto. Fakhayarahaa min zawjiha, ayuu khiyaar ka geliyey inay la joogto in kale. Faqaalat: low actaanii kada wakada maa habattu cindah, agtiisa maana joogeyn haddii intaa iyo intaas xitaa uu isiiyo.
Fakhtaarat nafsahaa, xorriyadeedii iyo inay faaruqdo Muqiithay dooratay. Baabun idaa usira akhu rajuli aw camuhu, haddii la qafaasho ninka walaalkii ama adeerkii, hal yufaadaa idaa kaana mushrikan, ma la furanayaa oo madax furasho miyaa ninka laga dalbahayaa la qafaashay hadduu mushrik yahay? Tabwiibkaas marka waxay leeyihiin bacdu alculamaa, alimaam Albukhaari wuxuu ku ishaarahayaa xadiid la wariyey oo dhahahaya man malaka daa raximin fahuwa xurun, xadiidkaas inuusan jirinin ee qofka haddii uu markaa gacantiisa uu soo galo nin walaalkii ama nin maaragtay adeerkiisa ah, mujarad ninkaa gacantiisa inuu soo galo inuusan ku xuroobayn. Ama laakiin aabaa'da iyo abnaa'da way ku xuroobayaan mar hadday gacantiisa soo galaan aabihii ama wiilkiisa waa xuroobay, laakiin xawaashidu waa ka duwan yihiin sidaas. Wa qaala Anasun qaala Alcabaasu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan. Maalkii Baxrayn markuu yimid ayuu nabiga u sheegtay Cabaas in kharash uu fuulay oo yowma Badrin uu furtay isagu nafsadiisa iyo Caqiil bn Abi Taalib. Wa kaana Caliyun lahu nasiibun fi tilka alghaniima, waxa uuna Cali ku lahayn haniimadaas yowma Badrin nasiib alatii asaaba min akhiihi, haniimadaas uu asiibay ayuu nasiib ku lahay min akhiihi, walaalkiisu nasiib ku lahay oo Caqiil ah iyo camihi Cabaas. Marka Cali radia allahu canhu markii gacanta lagu dhigay Caqiil oo walaalkii ah iyo Cabaas oo adeerkiis ah, lama dhihinin khanaa'imtan maadaama Cali uu wax ku leeyahay walaalkii iyo adeerkiisna ay soo galeen khanaa'imtii jus ka mid aha xuroobay, lama dhihinin Caqiil iyo Cali. Waxaa la yidhi addoonnaa tihiine isfurta, isfurashayna galeen. Yani Caqiil waxba ma haysan, laakiin Cabaasaa ka bixiya. Qala xadathana Ismaaciil bn Cabdillaahi qala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim bn Cuqbata, Ismaaciil bn Culayha, can Muusa bn Cuqbata can ibni Shihaabin qala xadathanii Anasun ana rijaala min alansaar ista'danuu rasuula sl slam, niman ansaarta ka mid ah rasuulka idan weydiiyey, faqaaluu i'dan noo idan falnatruk libni ukhtina Cabbaasin fidaa'ahu, si aan uga tagno walaalkeen walaasheen wiilkeeda fidihiisa, saan uga tagno annaka iskaga saamaxno, noo idan bay dhahay. Marka xoogaa dhug ansaara ku jirta oo waxay ka dhigeen Cabbaas inay furtaan wax iyaga khuseeya oo ah gabar iyaga walaashoodahu wax ay dhashay inay furanayaan. Ee hadday dhihi lahaayeen noo idan Cabbaas oo adeerkaa inaan furanno, markaas manigu nebigu u laabo lahaa, laakiin arrinkaas way ka leexiyeenoo maysan dhahin Cabbaas oo adeerkaa inaan furanno noo idan, maysan dhihin. Waxay dhaheen Cabbaas oo ay dhashay gabar walaasheena inaan furanno noo idan bay dhaheen. Marka Cabbaas haweenta dhashay ma ahayn Ansaar ama Aws iyo Khasraj midna maysan ahayn, laakiin aabbihiis oo Cabdulmutalib ah ayaa haween Bani Najaarhu ay dhashay. Haashim ibnu Cabdimanaaf ayaa wuxuu guursaday haween Bani Najaar ah, markaasay Cabdulmutalib u dhashay. Marka Cabdulmutalib maadaama uu Cabbaas dhalay, idan markaa Cabbaas waxaa dhalay gabar Bani Najaar ha dhashay mar hadday aabbihiis dhashay. Faqaal laa tadacuuna minhu dirhaman, hal dirham u daymaysin buu. Meesha islaamnimo iyo cadaalad baa jirta ee xataa adeerkay shakaal daloolin ma laha diinku, ka qaada buu yiri. Waxa dadka laga qaado isagana ka qaado, hal dirhamna ha u daynin buu yiri, waana laga qaaday. Baabu citqi lmushriki. Qaala xadathana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari qala xadathana Abu Usamata can Hishaamin qaala akhbaranii abi ana Xakiima bna Xizaam radia allahu canhu actaqa fi ljaahiliyati 100 raqaba. Dad iska dabeecad wanaagsanaa jiray. Marka Xakiim ibnu Xizaam fi ljaahiliya wuxuu horeeyey 100 qofood. Wa xamala calaa 100 baciirin, wuxuuna saaray oo uu qalabeeyey 100 rati. Falamaa aslama, markii uu islaamay, xamala calaa 100 baciir, 100 awr ayuu qalabeeyey. Meesha 100kii hore oo uu qalabeeyey duulaan macno la-aana lagu duulaayey, laakiin hadda wuxuu qalabeeyey 100 awr oo lagu duulayo jihaad buu qalabeeyey. Wa actaqa 100, 100na waa xureeyey.
Qaala wuxuu yidhi fasa'altu rasuula allah sal rasuulkaan weydiiyey, faqultu yaa rasuul Allahi ara'ayta ashyaaa, bal iga waran arrimo kuntu asnachu fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliya aan samayn jiray, kuntu ataxanathu biha, arrimahaasna say isaga la aheyd uu isaga ridaayey dembi, ajarna uu ku kororsanayay, yacni atabararu biha, aan biri ku samaynayey oo aan ajar ku rajaynayey. Qaala waxa uu yihi Xakiim, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam aslamta calaa maa salafa laka min khayr, waxaad ku islaamtay wixii kuu hormaray oo khayra iyadoo lagu xisaabahayo ayaad islaamtay buu yidhi. Waa loo xisaabiyey marka wixii horeeto uu filjaahiliya sameeyey. Mar haddii islaamnimadiisu ay wanaagsanaato wixii hore ajar uu ka helayo. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wa sali slm.